Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbad ka jeediyey macadka tababarka macalimiinta farsamada iyo cilmi baarista oo lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya ardaynimadiisii iyo waayihiisii waxbarasho ee dalka Indiya.
Energy which propels our vehicle on the road. One type of these engines is the four-stroke Otto cycle engine, and that is what we are going to discuss today. This again, this is the intake stroke. Now, we have seen how different parts of an engine operates and how the different strokes takes place in the engine. That is how a four-stroke Otto cycle engine works. And that's all for today. Till then, so long.
Qaybaha machadkaasi ka kooban yahay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wareegay, isagoo kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah la qaatay macalimiintii wax soo baray iyo qaar ka mid ah ardayda machadkaasi, iyadoo intuu ku guda jiray booqashada gobolkana la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Duqa magaalada Boobaal ayaa qada sharaf madaxweynaha ugu sameeyey xarunta looga arramiyey maamul goboleedkaasi, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in dalka Indiya uu marar badan kusoo noqon doono haddii wakhtigu u saamaxo. Shir Khaliif Gani, SNTV, Boobaal, Indiya.